Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada wararka aroornimo xilligaana idinkugu soo gudbi doona waxaa qeybka dagaalo culus oo saakay ka kala socda gobolka Sool iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax iyo Muuse Biixi Cabdi qorshihiisii dagaal oo fashilmay, go-aanka beesha Garxajis iyo sidoo kale Dhulmahato oo Midoobay. Maxaa la gudboon Korneyl Muuse Biixi Cabdi? Qorshe halisa oo Somaliland jiritaankeeda burburi karo oo mar kale uu qaatay hogaamiyaha Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaaladaas ayaanu halkani kusoo gudbi doonaa. Sheergaray saaxiibadada, la wadaag aragtidaada waa muhiim. Fagaarana kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararkii iyo warbixinada goorkasta sida joogtada aynu halkan ugu baahino. Haddii aynu ku bilowno, waxaa lasoo warinayaa saaka in gobolka Sool, si gaara duleedka magaalada Laascanood, Gooja Cadde iyo Goori iyo fadhiyada ciidamada SSC iyo Hiil Harti laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Si lamida sidaasi buurta Gacan Libaax ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa, waxaana SSC waxaana ciidanka beesha Garxajis ee deegaankaasi ku sugan ay maanta khasaare culus mar kale gaarsiiyeen xilli aroora ciidankii Somaliland ee hogaamiya Biixi oo amray in awood ay kusoo gabagabeeyaan buurta Gacan Libaax. Xiisada dagaal ee ka taagan waayihii dambe waxay ahayd mid hadalhaynteedu ay jirtay. Dagaal khasaare geysto hore uga dhacana waxaa ku nafwaaya saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska militariga RRU-da iyo xubno kale, kuwaas oo saacada ka hor aas lagu sameeyey duleedka magaalada Hargeysa, taasi oo keenta Korneel Biixi in uu wacad ku maro in awood ciidan u adeegsan doono. Beddelkeeda dadka kusoo duulay reer Somaliland ayuu ugu baaqay in loo adeegsan doono dagaalkii ugu cuslaa. Tilaabada uu durbadiiba faray hay-adaha ammaanka maamulka Somaliland oo siyaasadda ku milma ayaa la xaqiijiyay in khasaare ay wajaheen, maadaama istaraatiijiyad dagaal ee beesha Garxajis ay dejisa buurta Gacan Libaax ay ku suurtageli weysa inay gudaha u galaan. Gurmadyo xoogan oo beeshaas iyo ciidankii taliska Gooja Cadda baneeyey iyo furimaha kale ayaa gaaray deegaanka, kuwaas oo kabaya dhinacyada awoodda badan ee xilligan ee beesha Garxajis. Siyaasiyiinta dhaqanka kale, boqorada ayaa mar kale garab istaagay beesha, waxaana laga dhabeeyay go-aanka Muuse Biixi Cabdi looga qabanayo in Somaliland uu burburiyo 30 sano oo lagu tiiriyo tacabeele, waa sida dadka reer Somaliland ay qabaan. Hubka ayaa noocyadiisa, dhawaaqa rasaasta ayaa laga soo warinaya dhulka hawdka ee buurta Gacan Libaax. Ciidamada uu hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Oof Wareen ayaana durbadiiba sheegtay inay khasaare gaarsiiyeen Somaliland, bedelkeedana deegaano dhowra ay isku fidiyeen. Lama oga halka ay xiisadaasi ku dambay doonto marka laga soo tago deegaanadaasi. Si lamida waxay jabhada ka samaysmeen Sanaag iyo Awdal oo dhankooda la filayo inay dagaalo ciidamada amniga Somaliland ay la galaan. Dhanka kale, haddii aynu usoo noqono gobolka Sool, saacadihii lasoo dhaafay SSC iyo ciidanka Hiil Harti oo isgarabsanaya iyo Somaliland waxaa ku dhex maray dagaalo aad u culus oo khasaaro dhankooda labada dhinac uu soo kala gaaray. Somaliland waxay eeday madaafiicda ay ku garaacday goobaha rayidka ee gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo SSC iyo Hiil Harti uga jawaabay BM-ka iyo kaariyaasha Gooja Cadde iyo Goori oo fadhi ciidan ahna la haleelay. Waxaa la warinayaa saaka xilli hore in la maqlayo hubka culus gurdankiisa, waxayna SSC iyo Hiil Harti horey wacad ugu maray in gobolka aan la wada joogi doonin, markana ay dejiyeen istaraatiijiyadii guud ahaanba deegaankaasi lagu xoreyn lahaa. Wararkii ugu dambeeyay kasoo gaaraya Fagaare saakay waxay sheegayaan saraakiisha ciidamada in heegan ay galeen, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan oo duqeynta ah talisyada Somaliland ay ku garaacayaan. Dhinacyada Somaliland oo awood dhigay islamarkaana dagaalka jidaha looga adkaaday ayaa hareereysan, waxaana mar kale lagu dhawaaqa bayaan ka dhana oo guud ahaanba deegaankaasi looga raacdaynaya ciidanka Somaliland inta ay taagan yihiin mawjadaha siyaasadeed iyo kuwa dagaal ee deegaanada maamulkaasi halakeeyey. Go-aanada maamulka sare SSC iyo Hiil Harti, garaadada, saraakiisha ciidan iyo siyaasiyiinta waa mid laga jaangoynayo ama lagu soo afmeeraya dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale kacdoonkii militari ee Somaliland ka wada deegaankaasi. Waxaa fashilmay isku dayadii Muuse Biixi Cabdi iyo riyooyinkiisu ah inuu awood goob kasta oo xiiseed ka jirta uu ku qabto. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim. Fagaarana kusoo biir. Wararka saacadaha soo aadan ee xiga Fagaare ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xoga iyo xaqiiq kale. Nabadgelyo.